Garashada Ilaahay iyo weyniinta Ilaahay la weyneeyo waa cibaado qaali ah oo aad mooddo had muxuu ahaa inay wakhtiyadan dambe ummadda muslimiinta ay gabaabsi ku tahay ama ay halmaameenba. Walaalayaal, waxaynu naqaanaa cibaadada xubnaha aynu ka qabanno, waxaynu naqaanaa cibaadada carabka aynu ka samayno, laakiin cibaado kale ayaa jirto, cibaado qalbiga ah. Cibaadada qalbiga ah cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah an nucadima Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu weynayno, Ilaahay inaynu weynayno, Ilaahay inuu qalbigeennu Ilaahay ku weynaado, qalbigeennu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay qalbigeenna ku weynaado ayaa laynaga rabaa, walaalayaal. Ilaahay, walaalayaal, cibaadadaasi dadka aan halmaamay Ilaahay uu ku ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru Allaha xaqa qadri. Ilaahay weynayntii Ilaahay ka mudnaa, qiimayntii Ilaahay ka mudnaa, qadarintii Ilaahay ka mudnaa, Ilaahay may weynaynin oo may siinin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaraa waqad khalaqakum adwaara. Ilaahay mar kale wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha alinsaan maa garraka birabbika alkariim. Waarina Nebi Aadanow, maxaa Ilaahay kugu kadiyey eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku abuurtay? Maxaad u caabudi leedahayd u caasiyaysaa? Maxaad u moogan tahay? Maxaad u halmaamaysaa? Maxaad u qiimayn leedahay? Maxaad u qadarin leedahay? Ilaahay baa subxana wa tacaala, walaalayaal, ina leh. Walaalayaal, maanta cibaadadaasi waxay yaraatay markii qaluubteenna ay ku badatay, way ku weynaatay adduunyada iyo dadku iyo waxa iyo muxuu ahaa waxa ay samaynayaan ee quwadda muxuu ahaa iyo kartida bini aadamkii. Markaynu weynaynay ayay weynadii Ilaahay quluubteenna ka baxday. Walaalayaal, quluubteenna way ku yaraatay. Haddaba walaalayaal, cibaadadaasi midhona waa laga helaa, midho waddo loo marana way leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynida Ilaahay waddada ugu horraysee loo maraa waa almacrifatu biasmaa'i Illaahi wa sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magacyadiisa ayaad dheehanaysaa, Ilaahay magacyadiisa ayaad dhuganaysaa, Ilaahay magacyadiisa ayaad baranaysaa. Dabeetana halkaasaad weynida Ilaahay aad ka dhadhaminaysaa. Ilaahay inuu cadiim yahay, Ilaahay inuu caliim yahay, Ilaahay inuu khabiir yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Ilaahay shay kasta og ee ogaalka badan ee xogogaalka ah. Sifooyinkaa Ilaahay markaad iyo magacyada Ilaahay aad barato ee aad garato eed aqoon u yeelato, weynada Ilaahay baa qalbigaaga gelaysa, eed ku celcelisa, carabkaaga ku celceliyo, qalbigaaga ku celceliyo. Waddada labaad ee loo maro Ilaahay weynidiisa lagu garto waxaa ka mid ah Ilaahay waxa uu abuuray, makhluuqaadka Ilaahay oo aad dhugatood dheehato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha. War miyaanay eegin, miyaanay dhuganaynin, miyaanay dheehanaynin samadan aanu abuurnay? Bini aadamku gurigaa muxuu ahaa masaajidka gurigaa yare intaasoo mitiro iskuweer ah marka la samaynayo, intaasoo injineer iyo intaasoo shay iyo intaasoo aqoon baa loo eegaya.
Markaasaa la leeyahay xagashaasi hadday sidaa noqoto, hadday caynkaa noqoto, hadday yaroo qallooci gasho, gurigaasi wuu dumayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal samadan saa u eega walaalayaal, inuu binaynu dheehanaa la doonayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Afalam yanduruu, war miyaydaan eegaynin, miyaydaan erkaynin, miyaydaan dheehanaynin, miyaydaan dhuganaynin? Ila samaa'i fawqahum, samadan idinka sarraysa, kayfa banaynaaha, sidaannu maartaa u dhisnay, miyaydaan wax ku qaadanin buu Allayna leey. Su-aal baa layna weydiinaya. Ilaahayna abuurtay ayaa doonaya inuu qalbigeenna soo jeediyo. Wazayannaaha, markaasaanu qurxinay buu Alla leeyay. Waanu qurxinay, waanu sharaxnay samada. Habeenkii markaad meel cidlaa fadhido, eed meelaha muxuu ahaa had iyo jeeraale miyada iyo fadaa'iga aad fadhido, ardaayada, eed samada sidaa u eegto, waxa xidiga ah, waxa xidig weyn ah, waxa iftiin ka baxaaya, caasimad baad muxuu ahaa waxaad moodaysaa had iyo jeeraale, waxaad moodaysaa magaalooyin waaweyn oo laydh tirii kala wada noocnooci ka shidan yahay. Wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj buu Allayna leeyahay. Hal dalool oo yarna kuma arkaysaa, meel yar oo dalool ah oo muxuu ahaa qarar ah kuma arkaysaa. Markaasuu haddana Ilaahay inaga soo celiyey mar labaad. Haddana muxuuna yidhi aayaddii kale ku xigtay? Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Waalarda madadnaaha, dhulkiina waanu fidinnay. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro ayaannu ku dhidibnay. Wa akhrajnaa min kulli zawjin bahiij. Markaasaa waxaannu ka soo saarnay intaasoo nooc oo dalag ah oo kala wada nooc ah. Bal u fiirsada walaalayaal. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuyna leeyahay, war garashadeeda si aad ii weynaysaan oo weynidayda aad u garataan, samada eega sidaannu u taagnay, dhulka eega sidaannu u qotominay, buuraha eega sidaannu u dhidibnay, eega muxuu ahaa waxaad eegtaan caalam alxayawaanaat, xayawaanaadka iyo noocyadooda kala duwan eega, geela eega, eega muxuu ahaa shinnida eega, quraanjada eega. Ilaahay subxana wataala caalam alxayawaanaat ayaynaan ka baxayn. Ilaahay wuxuuna leeyahay dhugta oo dheehda caalamulbixaar, badaha iyo caalamka badaha eega, ashkaasha kala duwan, caalam atuyuur, shimbiraha eega kala wada duwan, caalamu alnabaataati waalthimaar waalashjaar, midhahan geedkan muxuu ahaa beertii intoo la waraabiyo, ciid isku mida, biyo isku mida, haddana uu ka soo baxayo intaasoo zaraca, mid dhanaan, mid macaan, mid qadhaadh, mid qodax leh, mid caleen leh. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, si aynu u garanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynida uu inaga mudan yahay, inaynu u weynayno oo aynaan muxuu ahaa keliya ugu mashquulin bini aadamka muxuu ahaa waxyaalaha uu soo saaray. Sunca Allah aladii atqana kulla shay. Ilaahay subxaana wa tacaala farshaxanka Ilaahay siduu iyo aan surmaseegtada lahayn ee quruxda badan ayaa la doonaya inaynu wax ku qaadanno walaalayaal. Noolaha kala duwan carabkeennaasoo keliya ayaa lagu leeyahay inta noole ee ku jirta haddii layna tusi lahaa bini aadamku wuu dhiman lahaaba, wuu dhiman lahaa. Carabkeennaasoo keliya iyo afkeennaa noolaha ku jira hadduu Ilaahay, waxaa la yidhi waxa xikamka Ilaahay subxaana wa tacaala u nooleeyey ee ilma aragtayda waxa loo yaqaano, waxa Ilaahay u nooleeyaa la yidhi hadduu Ilaahay halkeennaa jidhkeennaa imanka dubkeennaa haddaynu sidaa u eegno waxa noolee dul saaran, hadduu Ilaahay hal mar inooga qaada indhaha, Waynu sasi lahayn oo waynu dhiman lahayn. Waxyaaluhu Ilaahay u qilma aragta inooga dhigay waxaa ka mida baa la yidhi si Ilaahay noogu naxariisto. Waxaa kaloo yidhi xikamka Ilaahay waxaa ka mid a haddii Ilaahay noolahaasi uu wax weyn ka wada dhigo, arlada Ilaahayba may qaadeenba, may qaadeenba. Marka walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeenna walaalayaal aayadda Qur-aanu ku celcelin jiray: inna fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka abuurka iyo dhulka abuurkooga iyo isdabamarka habeenkan iyo maalintan aynaan dareemaynin ee aynu seexanayno ee raaxo ah, waa fursad layna siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: la aayaati liuli labsaar, la aayaati liuli labsaar. Waa kuwe kuwaasi? Aladiina yadkuruuna Allah qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruun. Waa kuwa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa Ilaahay xusaayay. Samaday ayay arkayaan buu Alla leeyahay. Wayatafakkaruun, iyagoo maxay xuskaasi muxuu yahay? Dikrigaa Ilaahay sheegay. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, cibaadada waxay ka fikirayaan samada iyo dhulka. Markay la yaabaan bay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ilaahayow, ciyaar iyo dhayaldhayal Ilaahay umaad abuurin, umaad abuurin. Subxaanak faqina cadaabanaar. Ilaahayow, Ilaah awooddaa lahow, Ilaahw cadaabkaaga naga nabadgeli ayay dadka muuminiinta halku dhigoogu noqonaya.